Abaartu waa mid sii kordhaysa, deegaanadana waxaa laga soo tabinayaa qayladhaan la xiriirta saameynta abaaruhu iyo biyo yaridu ay ku yeesheen dadka iyo duunyada. Deegaano cusub oo aan weli laga soo warramin ayaa maantay u ambabaxnay, kuwaas oo ah galbeedka gobolka Mudug. Weli warbaahinta kamaysan soo muuqan deegaanadan, waxayna abaarta la wadaagaan deegaanada gobolka Mudug. Halkaas waxaan ka soo tabin doonaa warbixinno iyo warar la xiriira abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay dadka iyo duunyada. Halkan ayaana nagala socon doontaan. Safarkeennii waxaan ku soo gaarnay deegaanka Karin Dagaari oo u dhexeeya Dagaari iyo Saddex Higlo, isla markaasna ka mida meelaha ay saamaysay abaarta ka jirta deegaanka. Deegaankan waxaa u dheer abaarta ka jirta in uusan lahayn ceelbiyood iyo sidoo kale baraagadihii dadku biyaha ay ka heli jireen oo ay ka dhammaadeen. Waxaana dadka deegaankan baahida ugu badan oo ay wajahayaan ay tahay biyo la'aanta, maadaama aysan halkan lahayn ceel, barkadihiina ay ka dhammaadeen biyaha. Waxaa naloo sheegay in $150 wax ka badan ay ku timaado booyadda biyaha oo ka timaada deegaanka Dagaari oo halkan u jira 15 kilomitir iyo sidoo kale Saddex Higlo oo u jirta 10 kilomitir. Waxaana xilligan ay wajahayaan dadka deegaankan ku nool biyo la'aan abaartu ay u dheer tahay. Maamulka iyo bulshada deegaanka Karin Dagaari oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday ceel biyood, maadaama aysan haysan meel ay biyaha ka helaan dadka deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka Karin Dagaari oo nala hadlay.
Meeshaan maanta aan taaganahay waxaa la yidhaha Karin. Waxaa ka jira oon, waxaa ka jira baahi, waxaa ka jira abaar, waxaa ka jira biyo la'aan. Meesha hadda aan joogno 3 sano roob ma qaban, baraagaha biyo ma gelin, matoor biyood male, wax baahi oon baa nahaya. Waxaan codsanaynaa qof kasta oona dhegaysanahaya oona danaynahaya inuu arko baahida meeshaas ka jidha. Dalka aan joogno waxaa la yidhahaa Karin. 12 meelood bay ka koobantaa barood. 12-ka barood dadkii deganaa qofka ugu sokeeya biyaha waxaa loogu keenaa 160, 140, 130, 120 oo 3 sanaa. Waxaan ummadda ka codsanaynaa in lasoo fargasho baahidaas oo la arko hay-adaha adduunka oo sabanfalahaya, dowladda federaalka, midda Galmudug, in nala ka soo gaarsiiyo oo dadkan baahidan la arko.
Saddex waxyaalood waan codsi ka nahay: waa matoor biyood iyo iskool iyo isbitaal. Saddexdaas aad baa loogu baahan yahay. Waxaa kale oo noo labeeya, baahi waa jirtaa, oon waa jiraa, caato xoolaad waa jirtaa, dhibaatoo dhan waa jirtaa, laakiin Ilaahay baa bixin kara intaas. Ilaahay ha naga bixiyo.
Meeshaan Karin baa la yidhaahdaa, ceelbiyood ma leh, waa meel sidiisa iska oonley ah. Dadkii ma bixin, laakiin duunyadii waa jilicday, waxna waa bixin waana jilicday. Waxaan adduunka ka codsanaynaa, madaxda Soomaaliya oo dhan ka codsanaynaa, meel kasta ay joogaanba, hadday Mudug joogaan iyo hadday Galgaduud joogaan iyo hadday Xamar joogaanba, waxaan ka codsanaynaa dadkaasi god qarkiis buu saaran yahay, god qarkiis buu saaran yahay, ha laga soo gaaro. Haddaan laga soo gaarin, meeshaasi waxay isku jirtaa isweer markii loo qabto 80 kilomitir bay isweer isku jirtaa. Intaa dad baa degan, meel yar oo bannaan lama arko. Xoolihii wax yar baa ka haray, dadkiina waa sigan yahay, baahi baa dadku sugan yahay iyo oon. Hadday 3 beri gaarto dad baa meydahaya. Markaan ka hor dantagama meydin, laakiin hadday 3 beri gaarto dad baa meydahaya. Haddaan meydka la dhowranayn oo maamulada iyo xukuumaddu aysan meydka fiirsanayn, ha ka soo gaareen.
Horta ceelbiyood dhuleed ma leh, matoorna ma leh. Ayadoo saa dadku baahiyaha ka jiraa waxay yihiin barkado yaryar bay leeyihiin dadku. Meeshaa 3 sano roob ma qaban, ceel gacmeed lagu cabana ma leh, matoorna ma leh, isbitaal ma leh, MCSna ma leh. Taas annaga waxaan qoosha taasaa horta noo dheer abaarta adduweynaha haysa. Waxaana marka gobolku dadka waxa la xukumaa dadka iyo dadka wey. Haddii dadku u baabaana wax la xukumayaa ma jiraan. Dadkan waxaan leenahay ha laga soo gaaraan leenahay. Taas waa midda gobolka, maamul goboleedka Galmudug.
Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta ah oo abaaraysan oo 3da sano aan biyaha arag, baahida biyo leh oo raashin leh oo caafimaad leh baa ka jira. Waxaa laysku haystaana dalka iyo dadka jooga wey. Waxaan leenahay dadka iyo dadka iyo dunyada waxa hareer laga soo gaaro. Waxaan leenahay hay-adaha caalamka deeqaha waxbixiya sidoo kale aan leenahay meesha.
Wardhafoor buu ku yaallaa, iyakaa soo maray waddanka, ariga qalalay iyo geela qalalay iyo dhirta qalashay iyo baraha qalalay ayakaa soo maray. Uga sheekayn mayno ninkana kaalmay, Ilaahu kaalmeey. Ayagana 1000 jeer baan u mahad celinaa, 1000 jeer.
Baahiyaha ka jira deegaanka Karin oo ay ugu horeyso biyo la'aanta, oo ay ku xigto caafimaad la'aanta, oo ay ku xigto waxbarasho la'aanta. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Galmudug, wasaaradda biyaha Galmudug, wasaaradda gargaarka Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa si deg dega deegaankan inay wax la soo gaarto baan ka codsanaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Galmudug, deegaankan wuxuu la'yahay habkii dowladnimo, baahidii dowladnimaa ka maqan. Waxaa ka maqan deegaankan caafimaad ma leh, matoor biyood ma leh, haddii Alla kuu roon yahay ma leh, haddii Alla kuu roon yahay waxbarasho.
Halkan iga dambaysa waa halka ay wax ku bartaan dhallaanka deegaanka Karin Dagaari oo xaaladaha wajahaya ay qayb ka tahay inaysan haysan iskuulkii iyo sidoo kale goobta caafimaadka, isla markaasna dadka deegaankana ay cabasho weyn ka muujiyeen baahida ay u qabaan helitaanka iskuul iyo sidoo kale goobta caafimaadka deegaankan ee loogu adeegi lahaa hooyada iyo dhallaanka. Goobtan waxaa wax ku barta in ka badan 30 arday oo ka mid ah kuwa deegaanka, waxayna codsadeen inay helaan goob intaan ka ballaaran. Waxay baaq u direen dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dadka muxsiniinta inay la soo gaaraan goob ay dhallaanka deegaankan wax ku bartaan. Waxayna dhanka kale dalbadeen inay helaan caafimaad, goobtii loogu adeegi lahaa hooyada iyo dhallaanka.
Waa dugsigii ardayda iskuulka aan wax lagu barbaro meeshaan. Hadda anagu inta karaankeena aan wax kusii barno, isku tashigeenna intaan uu noqday. Marka waxaan ka codsanaynaa bahda saxaafadda oo noo timid oo sharafta mudan iyo dowladda Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa meelaha annaga badan oo naga yaryar ayaa waxay leedahay waxbarasho, nolosha asaasiga oo dhan laga dhisay. Annaga waxa weeye meeshaan 25 sano ay aas-aasan tahay deegaankan, wax waxbarashaah oo annaga intaasaan isku abaabulna aan ahayn ma leh. Waxaan ka codsanaynaa marka in waxbarashadana laka saacido waxyaalo badan oo aan tabanayno oo macnaha ay ka mid tahay nolosha asaasiga ah oo dadku ku nool yahay oo dhan ay naga maqan yihiin: biyo aanaan haysan, iskuul aanaan lahayn, caafimaad aanaan haysan.
Waxaan haysta abaaro iyo raashin la'aan iyo iskuul la'aan, biyo la'aan. Waxaan rabnaa caafimaad la'aan, waxaan rabnaa isbitaal, waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay macnaha iskuul, waxaan u baahannahay raashin, waxaan u baahannahay in nala caawiyo. Waxaan rabnaa isbitaal. Umusho gabadha markay umusho Gaalkacyo in loo barqiyo maahane ma laha meel oo caafimaad laga siiyo oo dawo laga siiyo.
Maaliga la yidhahdo isbitaal ma leh, maaliga la yidhaahdo waxbarasho ma leh.
Waxaa intaa noo dheer waxbarasho male, caafimaad male. Intaas oo meeshaas aa joogno, qofka dhiigbaxu ku yimaado gaarigu wuxuu ka qaataa 180 ama $80. Markuu ugu yari meesha ugu sokaysa waa $80. Waxbarashana haba sheegin, ba iyo ta qof qora meesha male. Dadka waxaa ka codsanana intaas ragaadkaas baana haysta.